Marka bani aadamkan Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, baddii ayagaa ka faa'iidaysanaya, barriga ayagaa ka faa'iidaysanaya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicmada Ilaahay haddaynu tirinno ma dhammayn karayno. Bal adiga Ilaahay sidee buu ku abuuray? Kayfa Allahu khalaqaka, kayfa Allahu khalaqa alinsaan? Asmacahu wa basarahu, antaqahu wa callamahu, axyaahu wa amaatahu, anaamahu wa ayqadahu, cafaahu wa amradahu, ashbacahu wa ajaacahu, hadaahu wa adallahu, laa ilaaha ila Allah. Waxaan oo dhan baa Ilahay adiga uu ku abuuray. Huwa aladii jacala shamsa siraajan waalqamara nuuran wanujuuma hidaaya walleyla libaasan wannahaara macaashan wasamaa saqfan maxfuudan waalarda qaraaran, anzala min almucsiraati maa'an thajaajan kasa alcidaama laxman walaxma juluud, xama alcuyuuna bilxawaajib waalaadaana bisimaakh, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay sidee buu adiga kuu abuuray? Nin shaacir ah oo Soomaaliya wuxuu ihi: xubnaheennan layswada sudhay lababa saaxiibtay. Bal u fiirso xubnahan Ilaahay siduu kugu abuuray: laba indhood, laba dhagood, laba bishim, laba duublabood, laba lugood, laba carab, laba keliyood. Xubnaheennan layswada sudhay lababa saaxiibtay, lugaheennan saydhtamahayee socodka loo leeliyey, ilka siman bishima lagu sarjaray sabad wanaagooda, saymaha darfaha loo marshiyo sida tan loo uumay, sancadaa Ilaahay lahaa uma sujuudaane ku samaysta labadiinna sacab suuro ka wanaagsan. Yacni Ilaahay bini aadamka sidee buu Ilaahay u khalqay oo Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala? Adhara aljamiil wa satara alqabiix. Intii fiicnaydna Ilaahay xogga horuu kuu soo mariyey, intii xumaydna Ilaahay wuu kaa qariyay. Bal hadda u fiirsa ilkaheennan foolashii iyo dhoolashii quruxda badnaabaa xagga hore Ilaahay soo marinaya, gawsihiina xagga dambe ayaa lagaa mariyey. Haddii gawsaha meesha foolasha la keeni lahaa ka warrama, markaad cuntada cunaysa fash fash, qofkii yacni nooc kale wax u cuni lahaa, nooc kale ku noqon lahay. Cuntadii baad soo qaadi, indhahaagii baa fiirin, hadday saxar leedahay iyagaa arkaya, haddana way sii socon, sankaagaa urin, hadday qurmuun leedahay sankaa dareemaya, haddana way sii socon, carabkaagaa dhadhaminaya, hadday khadhaadh leedahay carabkaa garan, haddana way dhaafaysaa. Dheefshiidkii ayaa dhiig iyo dhaacaan buu ka dhigahayaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala haddii indhaha qadaadka lagaaga samayn lahaa, sankana dhabarka, afkana caloosha, cuntada markaad soo qaadda xole war bal indhihi naga soo fiiriya, war sankii haddana soo eeg, bal afkii, laakiin Ilaahay meel buu ku wada rakibay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladi khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Saasuu Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala jala wacala. Nicamta Ilaahay waxaa ka mid ah inuu bini aadamka Ilaahay ka dhigay laba nooc, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wax walba inuu Ilaahay lamaano ka dhigay subxaana wa tacaala. Habeen, alleyl wannahaar baad arkaysaa, habeen iyo maalin, waa nicamta Ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ashamsa waalqamar, dayixiiyo waxaad arkaysaa qoraxdii, waa Ilaahay nicamtiisa ayay ka mid tahay. Yani wax laba iska soo horjeeda, aldalaal waalhidaaya, baadidii baa lagu caddeeyey, wahadaynaahu najidayn, iyo hanuunkii meesha Ilaahay loo mari lahaa, waa laba shay oo iska soo horjeeda. Alxayaa waalmowt, geeridii iyo noloshii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Alistayqaad wannowm, hurdadii iyo jiifkii, waa laba shay oo iska soo horjeeda. Yacni ashayaaiin waalmalaa'ika, malaa'igtii iyo shayaaiintii, addunya waalaakhira, adduunyadii iyo aakhiradii, alquwa waducf, wixii adkaa iyo wixii daciifka ahaa, alrijaal waannisaa, raggii iyo dumarkii, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn Ilaahay uu yidhi. Oo dumarku yacni waxyaalaha Ilaahay nicamta Ilaahay bay dumarkuna ka mid yihiin, ragguna nicamta Ilaahay bay ka mid yihiin subxaana wa tacaala. Maxaa yeele dumarkuna rag la'aan ma noolaan karaan, ragguna dumar la'aan ma noolaan karo. Abuna Aadam calayhi salaam calaa nabiyina Moxamed sala allahu alay slam, markii Ilaahay uu abuuray ayaa waxaa la yidhi raaxo ayuu waxbaa ka maqan, waxbuu dareemaya, waxbuu dareemaya, waa walwal iyo walbahaar. Markii dambe ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala umuna Xawaaba u abuuray, markaasaa noloshiibaa markaa deganaatay. Min buyu sakanan, Ilaahay guryaheenna muxuu inooga sameeyey? Meel sakanoo markaa labadii qof ay ku degaan oo ay ku raaxaystaan, oo marwaxadda adduunyada ay iskaga damiyaan, oo murugta ay iskaga damiyaan, oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala tale iska weydiiyaan. Oo Ilaahay markuu ammaanaya raggii dumarka muxuu yidhi? Almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin. Gabdhaha muuminaadka ah iyo ragga muuminaadka ah barhkood barhka kale weli u yihiin baa Ilaahay yidhi. Oo maa maxay? Xigti iyo xigaal bay isu yihiin. Diintii salaadii bay wada tukanayaan, zakadii bay wada bixinayaan, xajkii bay wada tegayaan, carruurtii bay wada tarbiyanayaan, dariskii bay wada xaq dhowrayaan. Xuquuqdii dhinacyo ka imanaysay dadka saddex baa isu keenta, nuugmo iyo nikaax iyo nasab baa isu keena. Intaasoo dhan wixii isaga imanayay bay wada ilaalinayaan.
Yacni Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Qoyska sidaa laga helo, Ilaahay naxariis Ilaahay baa ku dhacaysa subxaana wa tacaala. Waa naxariis Ilaahay uu siiyey weeye. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, lamaanaha rag iyo dumar inuu Ilaahay abuuray min nicam illahi bay ka mid tahay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan baa Ilaahay yidhi. Aayadaha Ilaahay lagu garta waxaa ka midaba dumarkaba. Aayad baa tihiin socota oo Ilaahay lagu garanayo, oo yacni subxaana Allah, yacni aaya min aaya, sida cirku aayad u yahay, ee dhulku aayad u yahay, ee buuruhu aayad u yihiin, ee baddu aayad ay u tahay, dumarkuna waa maxay? Waa aaya min aayaat illahi. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, maxaa yeelay litaskunuu ilayha, markaasaa inaad ku xasishaan. Haddana Ilahay wuxu uhi: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Jacayl baa Ilahay dhexdiina dhigay. Waxaa la yidhi jacaylkan xataa jacaylaha lamid ma ah. Adiga hooyadaa jacayl baa idinka dhexeeya, adiga aabbaha jacayl baa idinka dhexeeya, adiga abtiga jacayl baa idinka dhexeeya, adiga adeerka jacayl baa idinka dhexeeya, adiga walaalka jacayl baa idinka dhexeeya, adiga saaxiibka jacayl baa idinka dhexeeya, adiga midka aad shirkadda aad tihiin jacayl baa idinka dhexeeya, adiga saaxiibadda jacayl baa idinka dhexeeya, adiga cuntada jacayl baa idinka dhexeeya, adiga biyaha jacayl baa idinka dhexeeya, adiga dharka jacayl baa idinka dhexeeya, adiga yacni labada qofkii ragga iyo dumarkana labada isqabtana jacayl baa ka dhexeeya. Intaasoo jacayl way wada kala duwan yihiin. Yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Yo waa aayad Ilaahay lagu garta weeye. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Raxmada iyo mawaddadaasi markaa mar walba diintu ilaalinaysa. Oo waa maxay? Adduunyadan inta la joogo mawaddada inay ilaashanto oo raxmadda Ilaahay ay ilaashanto, mar walba shareecada yaa lagu ilaalinhayaa. Walidaalika baa walaalayaal nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay: xubibtu min dunyaakum halaatha. Adduunyada saddex baa laga jeclaysiiyey baa nebigu uhi calayhi salatu wasalaam: altiibu waannisaa wa jucilat quratu cayni fi salaa. Wuxuu nebigu yihi: waxaan jeclahay waxa carfaya, cid walbaa jecel, dumarkaan jeclahay baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Oo waxaa la yidhi jacaylka nabiga ilaahay yani dumarkaan jeclahay, jacaylkaasi muxuu yahay? Ma jacayl shahwaani ahba? May, ha ku jirta rabitaankaasi, laakiin jacaylka ugu weyne nebiguu sheegaya waa maxay? Waa sifaat dumarku ragga ay dheer yihiin wey. Oo waa maxay sifata? Waxay leeyihiin yacni sifo la dhaho sifata, yacni waxay leeyihiin sifata taxamul, dulqaad, oo wuxuuna raggu u dulqaadan karin bay u dulqaadanaysaa hooyadu, iyo yani hooyada soo kacaysa iyo midda hadda hooyada ahba. Mararka qaarkood adaa yaabi, jikada markaad soo gasho waxaad arkaysaa hooyo ilmay dhaadhsiinaysaa, ilmo kalena afkay wax oogu guraysaa, labana way kala celinaysaa, eelihiina waxa weeyaan saxankiina canjeerana way dubaysaa. Intaasoo shaqa ninku muu qaban karaa? Yacni sifata taxamul waa dulqaad. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka dhinaca wuxuu siiyey aan caadi ahayn. Saasaa wuxuu nebigu u lahay waxay leeyihiin oo kale sifata tawaaduc. Dumarku inta badan isma kibriyaan, sifa hoos isu dhig ah oo markaa tawaaduc ah ayaa dumarka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxay leeyihiin oo kale sifaadka dumarka ka mid a sifat albukaa, oohinta. Oohintoodu way iska dhowda. Weliba waxaa yacni waa sifo oo hadday waddadii saxda ahayd iyo meeshii saxda ahayd lagula yimaado, tanxal tan almashaakil addunyawiya walukhrawiya, dhibaatada adduunyada iyo ta aakharaba way ku xallin kartaa. Yacni dumarku haddii xagga diinta loo isticmaalo, subxaana Allah, oy ooyaan, intee leeg ba qalbigeedu raqiiqo yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeeda uu aqbalaya. Sifat albukaa bay leeyihiin, oo yacni isla markaaba inay oohintu ka timaado oo qalbi jilicsan. Rifqan bilqawaariir baa nebigu dhihi jiray, war quruuradda u dhimriya xataa walaa yaxzanna. Dumarka murugtaa laga ilaaliyaa, walbahaarkaa laga ilaaliyaa, qalaqaa laga ilaaliyaa, waxyaalo badan baa Ilaahay kulaha dhowr ha dhicin dhinac walba ka istawsuu binnisaa'i khayran. Waa sifaadka ay leeyihiin, sifat albukaa bay leeyihiin, sifat aliithaar bay leeyihiinoo waxbay doori, waxay dooni dadkoo dhan inay u raaxayso hooyadu intayna iyadu ayna raaxaysanin. Ilmahay u raaxayn, odaygeeday u raaxayn, aabbaheed bay u raaxayn, walaalkeed bay u raaxayn, martiday u raaxayn, wax alla wixii fiican oo dhan way iska hormarin. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, dumarka sifadaasaan ku jeclaaday baa nebigu leeyahay, sifa diineed bay leeyihiin. Meesha Ilaahay idin dhigay meel caadiya maaha, waa sifo aad u qaali ah weeye oo dumarka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waa masnac alhidaaya. Dumarku waa maxay sifooyinka Ilaahay uu ku abuuray? Masnac alrijaal weeye, masnacii ragga, yacni masnacii warshadii bani aadamka Ilaahay uu ka difiirayay weeye. Hadda waxaynu garanaynaa shay walba, waxaan odhanahay hadda warshad baa mobilkan soo samay, macnaa microfoonkan warshadii samaysay, Biyahan warshad baa soo samaysay, miiskan warshad baa soo samaysay, marwadaha warshad baa soo samaysay, diyaaradaha warshad medein baa lalahay. Waxay ka soo baxeen halkaa, waxay ka soo baxeen halkaa, waxay ka soo baxeen halkaasay ka soo baxeen baa lalahay. Laakiin basharku xaggee buu ka yimaadaa? Hooye Ilaahay raxiimkeed baa Ilaahay sawarakum fa axsana suwarakum, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan, yakhluq fii butuuni ummahaatikum, yani fi halaatha dulumaad, aayaddii saddex mugdi dhexdood ayaa Ilaahay uu ku dhex abuuray, halkaasaa dumarkii ka soo baxeen. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Waa sifaad Ilaahay dumarka uu siiyeyo. Waxay dhihi jireen raggii hore: idaa ra'ayta rajulan cadiiman waclam ana waraahu imra'a cadiima. Haddaad nin culus aragto, gabadh culus baa ka dambaysa. Inta badan markii dib loogu laabto dhan ambiyada ayaa dhalay dumar. Markii Nebi Aadam laga taga calayhi salatu wasalaam, inta kale oo dhan dumar baa wada dhalay. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam hooyaa dhashay. Ambiyada Ilaahay, ambiyada Qur-aanka lagu 25 nebi Qur-aankaa lagu sheegay. Culimmada ka mid ah shicir ku tiriyey: hum Aadamun Idruusu Nuuxun Hudumac Saalix wa Ibraahiimu kullu mutabac Luutun wa Ismaaciilun Isxaaqun kada Yacquubu Yuusufu wa Ayubuxtada Shucaybu Haaruunu wa Muusa walyasac Dulkifli Daawuudu Sulaymaanu tabac Ilyaasa Yunusu Zakariya Yaxya Ciisa wadaha khaatamun wadacqaya calayhim asalaatu wasalaam. 25 nebi oo Nebi Aadam calayhi salatu wasalaam uu ku jiraa Qur-aanka lagu sheegay. Ambiyadaasoo dhan yaa dhalay? Markii Nebi Aadam dumar baa dhalay. Ambiye saxaabadii yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Awliyada Ilaah yaa dhalay? Dumar baa dhalay. A'imat alarbaca yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Ummahaata, yani ragga saxaaxu sita, lixda sheekh ee yani sunanka dejisay yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Mujaahidiinta diinta Ilaah u halgamaysa yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Mufasiriinta yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Yacni kuwa habeenkii kacahaya ee ooyahaya yaa dhalay? Dumar baa dhalay. Marka hooyada qiimo badan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sheekh culimmada ka mid ah wuxuu dhihi jiray: maalin baan xaaskayga ama gabadhayda mid aad dhahdaan baa islaantaydaan isku dhacnay buu yidhi. Markaasaan ul yar baan soo qaatay buu yidhi. Markii dambaan garan waayo meelaan kaga dhuftaba, meel alle meel lagaga dhuftaba male buu yidhi. Hooyo yacni meel alle meelaan kaga dhufto ayaan garan waayey buu yidhi. Waa run, meel la tufaba male. Qiimaha Ilaahay uu siiyey, walidaalika miisada Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka uu siiyey maxaa ka mid a? Suuraddan in lagu magacaabo suurat Annisaa. Qur-aanka way ku jirtaa suurat Arijaal, suuraddii yani way ku jirtaa maya suurat Almu'miniin, laakiin suurat Rijaal kuma jirta. Cafwan, suuraddii ragga kuma jirta, laakiin suurat Almu'miniin way ku jirtaa. Ama suurat Nisaa, suuraddii dumarka baa Ilahay aayaddan baa Ilahay subxaana wa tacaala uu ku magacaabay. Sifooyinka ragga la dheerin waxaa ka mid ah saddex: awalu man aamana, qofkii Ilaahay Nebi Maxamed rumeeyey oo ugu horreeyey dumar bay ahayd. Wa awalu man anfaqa, maalkiisa qofka ugu horbixiyena dumar bay ahayd. Wa awalu man istushida, qofkii diinta Ilaahay oo ugu horshahiidana dumar bay ahayd. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo maqaamkaa uu gaarsiiyey, waxaynu qiimaha ku leenahay waa maxay? Waxaan qiimaha ku leenahay, walaalayaal, waa waxa ay qiimaha ay ku yeesheen markii sifaadka diinta laga helay, markii iimaan laga helay, markii cibaado laga helay, markii mucaamalo wanaagsan laga helay, markii mucaasharo laga helay, markii akhlaaq laga helay, markii anshax laga helay, markii dhaqan wanaagsan laga helay. Waxa weeyaan qofka dumari waxay noqonaysaa qorax soo baxday, siday xidigaha u qarinayso ee yacni sidoo dayaxa u qarinayso, sidaasoo kale ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala yacni dumarka kale oo dhan sidaas way ka socnaanaysaa.